Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan oo ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida iyo suugaanteeda oo aanu halkan ka soo jeedino TV-ga Universal. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, kolba kii aad daawanaysaan barnaamijka. Baryahan sidii aad la socoteen ama qaarkiinba la socday, waxaan halkan ka soo jeedinayay barnaamijyo ku saabsan Allaha u naxariistay gabyaagii weynaa ee caanka ahaa la oran jiray Cali Cilmi Afyare. Cali Cilmi 1986kii ayuu Xamar ku dhintay, kadib markuu muddo 60 sano ku dhow, haddii aysan ka badnaynba, uu gabyaayey oo waayaha Soomaalida hadba meesha maalintaa la joogo uu wax ka odhanayay. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa Cali Cilmi wixii Soomaalida uu u sheegi lahaa isagoo u dhammeeyey ayuu geeriyooday. Sideedana waxa ay runtu tahay, gabyaaga Soomaaliyeed, ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwii dambe ha ahaadeen, wax uu la haray gabyaaga Soomaaliyeed oo Soomaali loo sheegi lahaa dadka dhaga adag mooyaane ma jiraan. Had iyo jeerna Cali Cilmi wuxuu ahaa nin ka cawda murtida iyo waxa ka soo baxaya iyo xikmadda iyo tusaalaha, yani inaan laga qaadanayno ay meel cidla ah ku sumayaan ayuu keligiisna maaha ay inta badan aaminsanaayeen markay arkeen waxoodii oo haddii Alla kuu roon yahay yani aan la qaadanayn oo aan laga hoos qaadayn. Had iyo jeerna arrintaa Cali Cilmi gabayadiisa waa laga helayaa. Kuwa maanta aan wado oo aan idinku jarbeebin doonana waa ku jiraa, fikraddaas waa ku jirta. Waa tahay, sidaan soo sheegay, Cali Cilmi dhacdadii iyo waayihii markaa la joogaba waxbuu ka oran jiray. Waana ninka gabyaaga ah oo haddii Alla kuu roon yahay magacaas istaahila waxaa laga doonayo dhanka Soomaalida markii la eego, murti ku saabsan maalintaas iyo tusaalooyin ku saabsan waayaha markaa la joogo oo aan ku ekayn waayaha markaa waxaa la joogee u gudbi kartaa sanooyin dambe, 100 sano, 200 sano kadib la yidhaahdo waa kii Cali Cilmi sidaa yidhi, waa kii Raage Ogaas sidaa yidhi, waa kii Qamaan Bulxan sidaa yidhi, waa kii Salaan Carabi sidaa yidhi, iyo Cabdigahayr baa sidaa yidhi. Waxaa loo leeyahay waxa weeye waxa ay tiriyeen baa mug iyo muc leh, markaas bay soo dhaafayaan wakhtigoodii oo wakhti dambe ayaa markaa laga dhagaysanayaa oo wax lagu qaadanayaa oo la tix raacaya oo lagu qadarinaya ninka gabyaaga ah. Laakiin haddii gabaygaagu uu ku ekaado wakhtigaa la joogo